Runtii waa xaflad aad u qiimo badan. Waxaan ku horraysiinayaa in yaroo kaftan oo halkan cid walba dee meel bay ka soo gashay sheegatay, laakiin waxa meesha joogo dhan horta anaa ugu mudan inanku habla inamada uu dhalay iyo habla uu dhalay aanu abti u ahay. Carruurta cadcad ee halkaa fadhida ee isaga ka hoosaysa uu dhalay baan anu abti u ahay. Marka cid iga mudan ma jirto, waxba yaan been la isku sheegin. Taa markaan intaa ku dhaafo, suldaan, intaanay khudbaddayda yar gooban u gelin, waxaan salaan kaaga sidaa oon afkiisii maanta ku hadlayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye. Salaan baan kaaga sidaa, isagaan ka wakiilahay, afkiis Kulmiyaan ku hadlayaa, isagaa isoo diray. Salaan baan kaaga sidaa. Waxaan rabaa horta marka hore inaad salaantaa iga guddoonto, suldaan. Salaan kadib, Suldaan Axmed, Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, aanu taariikhda ka sheekayn maayo. Suldaanka taariikhdiisa intii Sheekh Cabdillaahi iyo odayaashu sheegeen baa iyaa inoogu filan, iyo inta dambe ay sheegi doonto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, marka la yidhaahdo Sheekh Muuse la maqlo, waxaa la xasuusinayaa inta maanta madasha fadhidaba waxay xasuusanaysaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu kow ka yahay dadkii, wuxuu ahaa hormoodkii u taagay dhibada u taagay buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii markii maalintii la isku yaacay Somaliland isku yaacday raggii la dugsaday buu ahaa. Taariikhdu been sheegi maysa, Sheekh Cabdilaahi baa marag furay oo walaalkii ahaa. Wuxuu ku suntanaa nabadgelyada, wuxuu ku suntanaa sooriyada, wuxuu ku suntanaa, wuxuu ahaa suldaan qiimale buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad isagoo adiguna sidiisii oo kale noqoto ayaa Ilaahay kaaga rajaynayaa. Waxaad nasiib dheer tahay salaadiinta kale oo dhan, waxaad nasiib dheer tahay waxa kaa horreeyey oo beeshaad ka soo jeeta suldaan guudu ah, nin dhallinyaro ahoo maalintii aanu dooranaynay 11 sano ka hor garhkiisu ugu madoobaa, laakiin maanta wuu cadyahay, waa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Waxa caddeeyey waxa weeye waa talada salaadiinta iyo hawsha suldaanku leeyahay baa caddaysay. Waxaad maanta adigu sharaf ku leedahay in maanta uu hoggaankuugu yahay oo uu taladaad ka qaadan doonto Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan. Aad iyo aad ayaan madasha u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa haweenka, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada qalabka sida iyo haweenkii xafladda inoo diyaariyey. Waxaan leeyahay, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.